Ay fiicnaan lahayd haddii la helayo, ila ciidamadan reason baa loo sameeyey in horta qoladaa kale ee SSC laga keeno horta nabad oo la dhaho dee in lala heshiiyo.
Ay Faaduma, Faaduma, horta dhegeyso walaal. Ciidanka inta la qaado meeshii la banayn maayo.
Sax.
Ciidanku iyagoo halkoodaa jooga ayaa la qaramaynaya, bartoodaasi joogaya, laakiin ciidanka qaranka dib u noqonaya.
Ha, waa good point. Markaa dadku haya walaal ku socda dad tankii walaalo, dadku waa inay noqdaan shacab iyo dowlad. Shacab iyo dowlad wixii u dhaxeeya wax qurux badan maaha. Ciidamadaas waa iyagoo sidoodaasaa la qarameynayaa, halkaasaa mushaar loogu qorayaa, dowladdana ka register garaysan yihiin. Waayo ninka waa nin ciidan u noqonayaa, hadda waa inama shacaba oo degaankii
Haa.
Guudka ka caaqilko iga qaad marka doonaysa.
magaranaysaa ilaalinaya, laakiin waxay noqonayaan nin caafimaadkiisa hela.
Lee halkaa joog, dhaqaaqin una waxba
Ha, suga walaal, nin caafimaadkiisa hela, nin mushaarkiisa hela, nin tixgelintiisa oo garaadada hela, garaadka macnaha waxaan ka wadaa garaadada dowladnimada.
Jigaha. Haa.
Ha, xidigaha. Ma garanaysaa hogaamiye iyo ma garanaysaa dee taliye iyo kala dambayn leh. Laakiin walaalo, dad shacaba oo hub eg tababar bay ciidanku u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin financial bay u baahan yihiin, government waxay u baahan yihiin, health caafimaad bay u baahan yihiin.
Midda kale dee, midda kale waa midda kale ku darso, reeraha culays bay ku hayaan dee, ila waa dad wax doonaya.
Ha, eeg waxa weeyaan, haa, war markaa nin kasta in la qarameeyo oo mushaar loo qoro oo dowladda laga register gareeyo. Midda kale waa inama dhalinyaro ay waxbarashadoodii ay sii qaataan, hore u sii socdaan baa loo baahan yahay. Walaalayaalow, dadkeena reer Somaliland waxaan leeyahay madaxweynaha ka hor imanina iyo talooyinkaasa qaata, hala qarameeyo ciidamada meelay joogaanba. Dadkana walaalayaal, dalkeena yar ee masaakiinta waa lagu soo duulay, aynu dalkeena ilaashano. Dalkeena waa inaynu ilaashanaa, madaxweynaheena waa inaynu u hogaansanaanaa iyo dowladeena waa inaynu ixtiraamnaa, waa inaynu soo dhaweynaa go'aamada. Intaasaan walaal ku soo gebagabeynayaa hadalkayguna. Waxaan ku anigu cidna eed kamaan gelin, de waa kaa, waa sida fikradeydii.
Waa mahadsan. Waayo cadaalad soo dhow.
Waniyo dhammaan waan islaamay akhyaarta meesha isku timi. Waxaan anigu dowladdu de horta arrinkan ay wado ee qaramayntu waa kow. Ciidankan G36 SSB waxaan ma jirayaan in adeer. Ciidanku wuxuu noqonayaa ciidan qaran oo Somaliland meel uga soo wada jeeda, mushaharkooga loo qoro, darajooyinkooga loo sameeyo. De haddii aan doonayno beelbeel inaan ku noqono, waxaan way sii dowladday ka hor imanayaano. Waxay noqonaysaa haddii reer walba qorigiisa loo daayo, dee beri ka maalin laba reer hadday isku kacaan, dee waa la iskula soo baxaya, meeshii dowladi ma jirto. Marka waxay noqonaysaa waddanku waxa madaxweynaha cusub ee Somaliland wuxuu ballan qaaday ciidankoo dhan inuu qarameeyo, in la tirikoobo, in ciidamo qaran oo waddanka dee meel u jooga inay noqdaan. Ninkan Beeldaaje dee waxaan malaynayaa isagu horta xabashi iyo waxaan kala garan waaya inuu faqashiyeyba. Marka hadalkiisana ma garanno. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa qorshahoogu yahay in la wada qarameeyo, in ciidankaasi meel ka soo wada jeesto. Bal laga soo caddeeyo horta Beeldaaje, horta caddee caaqilkow Beeldaaje. Waxaan siri waxa weeyaan wasiyaad baru ka soo haray Beeldaaje.
Wargada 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 waa.
Aaje maaha, lama garanayo. Reeraha soo dhuntay weeyaan, reeraha soo dhuntay. Luuqadii reer waqooyiga kuma hadlayo, tii Ceerigaabo oo welibana sii fogaatay ayuu ku hadlayaa. Waan ka baxay.
Waayahay, waxaan siinayaa Axmed. Axmed oo soo dhow, Axmed Aadanow.
Aad baan ku salaamaya Caaqil Maxamed. Dadka dhalinyarada kula joogan aad baan u salaamaya, laakiin waxaan leeyahay qofka hadduu ra'yigaaga waxaad adigu aaminsantahay uu kugu diidan yahay, maaha inaad tiraahdo inaad aflagaadiso. Taas waa khalad weeyaan. Dadku way kala duwanaan karaan, waxaad adigu aad doonayso iyo siday wax u raadinayso qofku wuu diidi karaa. Marka cadaaladda waxaan leeyahay halkaa ka daa baan ku leeyahay. Waayahay, arrintan Ceergaabaa laga hadlayay. Maxamedow, hadal baad ka dhawaajisay, hadalkaagana waxaad moodaa wuu iska hor imanayaa. Waxaad tiri ciidanka madaniga waa la qarameynaya baa tiri, halkaasay joogayaanoo lama taabanayo, sidaa unbay dhisnaanayaan, laakiin ciidanka ka mid ahaanaya. Haddana waxaad leedahay ciidanka madaniga ah hubka waa laga qaadayaayo, ciidanka dowladdu way iibsanaysaayo, waa loo kashkarinaya, lacag baa la siinaya baa tiri, dhaqaalaa la siinaya, lacag baa la siinaya, waa laga iibsanaya.
Hadalka maad fahmin, halkaan ku fahansiiye inaad maad fahmine. Iminka saanadanay sitaa waxaa le shacabka reeraha iibsaday. Qori hadday tahay iyo rasaasta ku jirtay, mid gaari saaran, mid degta lagu sidaba, reerahaa leh.
Dowladda waxaa ku waajiba hantidii la soo siiyey waxaasoo dhan intay lacag ka dhigto inay reerihii dib ugu celiso. Dabeetana ninkan qorigan uu sito iyo gaadhigan iyo ciidanka iyo saanadu sitoba dowladdaana. Marka sidaasuu askari ku yahay. Laakiin waxay imika sitaan reeraha soo iibsaday, laakiin dib baa loo celinaya. Arrinku waa intaas, sii daa.
Waayahay Maxamedow, anigu waxaan nin deegaanka Ceergaaba ka soo jeeda baan ahay. Horta dadku waxaan fahansaneen ajendaha iyo sababta loo sameeyey ciidanka madaniga ah SSB iyo G36. G36 hadda mar dambe uu yimi oo ciidanka madaniga la asaasay, waxayna xoojinayeen ciidanka SSB, ciidanka madaniga bay xoojinayeen. Wax weeyaan.
Baahidii keentay maxay ahayd?
Maxamedow, waxay ahayd baahidu waxay ahayd markii ay dowladdu dayacday dadka deegaanka ah ee mas-uulka ka ahayd. Waad ogeedo mudaharaadkii ugu dambeeyey og waad wati lagu mudaharaadiyay ciidanka lalahaa waa in dadka dee la difaacaa oo dadka maanta la difaacaa.
Soo haye, baahi dowlad xumaan iyo maamul ciidan la'aan soo may keenin.
Waan kuu sheegay. Waan kuu sheegaya Maxamedow. Maxamedow, waad ogeedo dowladdu waatay ciidanku yidhahdeen anagu amar ma haysano, amar aanu ku baxno aanu ku dagaalano ma haysano oo dadkan ku difaacno. Waad ogeedo hadda ugu dambeysay waa tii oog laga mudaharaadayay oo lalahaa war dadka difaaca oo lalahaa ciidanku maaragtay. Marka Maxamedow, sababta ay ku yimaadeen SSB anu waxaan odhan karaabaa waxay sharaf u tahay oo magacii dowladnimada ay ilaalinaysaaba tii ciidanka qaranka. Waayo waxaynu ognahay Maxamedow in dadkan halka ka dagaalamaya ee nimanka Khaatumo la baxay Dhulbahante iyo Warsangeli inay yihiin niman reer Somaliland. Dowladduna way ka yara gaabisay, waxay tiri malahaayeen dad reer Somaliland shiciba oo dalka ka mid ah oo xuduuddii ku jira in dee dowladdu la dagaalanto oo dhibaato geysato, taasna way ku adkaatay. Marka nimankanuna dashaar waxay ku dagaalamayeen jabhadeed bay ku dagaalamayeen nimanka Dhulbahante. Waad ogeydo dagaal bay soo qaadayeen, tuulooyin bay gubayeen, dad bay dhibaateynayeen, shicib bay leynayeen. Maxamedow, sidaa la ajligeed ciidanka madaniga waxay faa'iido u tahay, weliba ayaan odhan karaa anigu waxay ilaalinaysay sumcadda.
War haye Haye Axmedow, isfaano.
Waan kusoo
Baahidii baa dhigaysa maya horta inaada baahi baa keentay, baahidii keentay, baahidii haddii la buuxinayo ciidanka waxa lagu yidhi ciidankaasoo halkoodaa jooga, soo imika meel ma joogaan. Halkooda ayagoo jooga la ciidamaynaya oo la qaramaynaya, halkoodaasay ilaalinayaana meeshii laga qaadi maayo, la banayn maayo meeshii.
Waayahay, adiga su'aal baan Maxamed ku weydiinaya.
Waa la ogyahay dowlad maamul xumaan iyo ciidan la'aan baa yaa baahidan keentay. Waa la buuxinaya adeer, meesha iyagoo joogaa la ciidan qaramay.
Waayo, adiga su'aal baan Maxamed ku weydiinayaa. Nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa Warsangeli soo Somalilander ma aha?
Haa.
Hadday reer Somaliland yihiin nimankaa Dhulbahante inay aaminsan yihiin reer Somaliland yihiin, dalkan wax ku leeyihiin, ila waa niman dowladda la dagaalsan oo ka soo horjeedee, maamul kasta baa samaysteene. Haddaynu sidaa u ognahay wada qirsan tahay inay reer Somaliland yihiin, dowladdu maadaama ay leedahay ciidanka madaniga SSB 36 baa la qarameynaya, awood ma yeelanaysa inaad tirahdo SSB waan qarameynaya?
Eeg had horta inaadeer, wixii iskuma xidhmi karaan. SCC iyo la iskuma xidhi karo iyo T36, G36 iyo SPB la iskuma xidhi karo. Ciidankaasi miday rayi ay qabaanba halkoodaasi joogaan, laakiin marka hore kuwan baa la qaramaynaya, kuwoodaasi halkaasi joogaya, laakiin kuwan ciidanka qaranka laga dhigaya adeer, kuwan marka ku jira dhinaca Somaliland ciidanka qaranka laga dhigaya, waa la qaramaynaya iyagoo qarana bay dalka difaacaya. Marka bartooda ay joogaan bay joogeen, xiradooda lagu qaramaynaya oo lambarka dowladda la siiyo.
Waayahay.
Agabka haystaana dhammaan inta la lacagaya reerii lahaa loo celinaya.
Maxamedow, nimanka noo yimi madaxweyne ku-xigeenka iyo nimankan madaxda ee Ceergaba noogu yimi hal maalin kamay jawaabin dhibaatada Ceergaba lagu hayo. Tusaalaan ku siinayaa, ninka la yidhaahdo Axmed Karaash waa nin Dhulbahantaa buu ahaa, waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland buu ahaa, waa ninkii lahaa Goojacade way ka fududahay, way ka jilacsantay Ceergaba qabashadeeda.
Raadiyo.
Dadka noocaasa ka hadlayey xukuumaddu maalin kamay hadal. Marka ma la odhan karaa dadka shicibka way dayaceen xukuumaddu?
Inaad horta taasi waa caado, nin hayno nin haysaan cafi kusu geli maayo, meeshu kaa soo geli kara wuu kaa soo gelayaa. Nin haysaan lama yidhaahdo muxuu halkan u imanaya, waa intuu socdaba. Marka waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa inanta calanka Canada u saaran yahay, soo dhow.
Dee ma imaqlaysaan? Halo?
Halo, may maqlaysaan?
Ku soco, ku soco walaal, wuu soo noqonayaa, ku soco.
Ha, okay. Aniguna waxaan ka soo jeedaa dee Garxajis, okay? Marka anigu waxaan u arkaa pointkiina a ka hadlayseen inay qaraamayska hortaanu maan fahmin, taasina waa sheeko kale. Laakiin waxaan u arkaa Ceerigaabo inuu dagaal ka socday intaanay dowladda Somaliland iskala bedelin xilkii. Marka raggii Ceerigaabo joogay waxay samaysteen armey ama military bay samaysteen, labada qolaba ay tahay, ma fahamtay? Cadow bay iska difaacayeen. Dowladdii markay timi, they already exist, way joogaan. Exist ma fahmaye. Marka way joogaan armeygii markaa dagaalamayay. Marka dowladana waa dowlad aad iyo aad u nuunuuyo cusub, waa 2 jir, 2 bilood bay jirtaa. Marka jaaniska haddaynu siino kuwii armeyga Garxajiska iyo Habar Jeclada, waxay noqonayaan armeyga Somaliland. Taasaan anu arkaa, sheeko kale uma arko. Laakiin markii hore way jireen, saasuu madaxweynuhu wax ka qaban waaye. Way jireen walaalo, maaha?
Ha, way jireen.
Waynu ogeen inay jireenoo cadow kusoo duulay. Saasaan u arkaa, pointkaasaan sheegayay. Waa mahadsantiin, barasho wanaagsan.
Waa mahadsantay, barasho waxaan soo dhaweynaa ee UK baa siinay, UK soo dhawow.
Walaalo, soo dhawo qaali sharaf.
Ha, UK soo dhawow.
Salaam Faaduma Qawrux wanaag, Faaduma Qalan.
Ha.
Mujaahidad, salaam sare.
Waa kaa qaaday walaalo, waa kaa qaaday.
Caaqil, waa ku salaam, salaam sare, maxaa haysaa?
Soo dhawow. Waxaa timi reerkii talada iyo sandaradii guunka ahayd ee Warsangeli ee dahabka iyo dheemanta iyo badda lahaa. Arrinkii ay riixaysa way idinkaga baxeen, nabad bay qaateen oo iminka suldaankii guud Ceerigaaba aroortii imanayaa oo cawl u taalla. Maqac baa idinka yeedhay, xagaa joogtaan? Halow, halow UK.
Maxamedow, waa sax, waa ku mahadsan tahay. Horta suldaanku waa na matalaa, waa suldaankii guud ee beelaha Hartiyeed. Garaadka guud ee beelaha Hartiyeedna wuu matalaa Harti oo dhan. Boqorka guud ee beelaha Hartiyeedna wuu matalaa, lagagama daba dhufto. Annagu sadano jacburisa malihine, waxaan leenahay sadano heredity ama soo jireen. Haddii boqorku noo soo, hadduu suldaanku nabad noo soo qaadayo, waa ku gowracana.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa. Haddii nabadu noo soo qaadayo suldaanku, dee nabadda
Gabadhan waa caaqilade, waa libaax.
Haa, xawayaanka dee duurka jooga u baahan.
Maaha, ma caaqilad maaha, waxbaa jiray.
Haa, waa Ramadaane, waa Shacbaan baa lagu jiraa nabadda.
Baa lagu jiraaye.
Shacbaan baa lagu jiraa, dhiiqaa gelin, dhegayso.
Waay.
Horta suldaanku waa ku gowracan hadduu nabad noo soo qaado. Kow, xitaa Ciro nabadda annagu waa u ogolna, annagii heshiiska Ciro la galnay. Waa tii shan qodob aanu naga qoday, shantii qodob uu naga ballan qaaday. Durba hadda ballanqaadki waa fuliyey oo wakaa dee nimankii Garxajis hubka ka ururinaya iyo nimankii SSB inay ogolaanayaan in kale ma naqaan, laakiin waa laga ururinayaa. Amniga in la sugo oo dee Ciro loo daba fariisto. Waxaan leenahay Somaliland dee Cira ku matelay, Ciro u daba fariista. Qodxihii badnaayo Muuse meel walba dhigdhigay inuu Ciro guro waa loo baahan yahay, ma garata? Haddiiba uu guri karayo dee awoodooda. Horta dismis weyn ma soo iibsado odaygu Imaaraadku aada.
Maye, maxaa wuxuu sitaa bahalkaa, wuxuu sitaaba bahalkaa aad arkayso horta bahasha
Dubbihii waa sitaada, dubbihii caaqi.
Bahasha diblomaasiyadda layaa may khataraba.
Haa.
Ee labadii reer ee dagaalka isla qaatay markiiba qolo qaatay reer buu sitaa arkatay yaa.
Maxamedow, su'aal baan ku weydiinaya inaadeer. Nimanka Dhulbahantay SSC bay aaminsan yihiin oo maamul bay wataan. Nimanku Sangeli hadday Ceerigaabo ku soo laabanayaan, waa wax la fahmi karayo, waa niman dee Somalilaanta aaminsan, saan odhan kara anigu. Laakiin nimanka Dhulbahantay waa niman Khaatumo aaminsan, maamul raadinaya. Sidee suurtagal noqonaysa inay Ceerigaabo yimaadaan iyagoo aaminsan, weliba ciidana wataa?
SSB la baxay jabhada, sidee Ceerigaabo ku imanayaanay u deganaan karayaan walaal, igu salaamanayaan?
Dee yaa ku miyagoo ciidan sitaa?
Dee haa, ciidan bay wataano, waa niman Khaatumo sheeganaya, hubbay haystaan.
Kuwaas waayo, kuwaas waayo.
Nimanka dee Dhulbahantaan sheegaya, Dhulbahanta Khaatumaan sheegaya.
Baanto calan wato, qori wato, xagee Cerigaabo xagee soo doonaya?
Dee soo kan iminka UK soto kale Ceerigaabaan imanaynaayo, waanu soo gelaynaayo, waanu nabadaanu qaadanayna.
Dee nabadda waa caadi, haddii la qaado ciidanka qaranka ka mid noqonayaan, caadi weeye. Dee maxay sheegaysaa?
UK iyadu ma iyadu UK ma ogashahay inay
Ugaaskii ka hadlaysaa suldaan.
Maya, Axmed, horta Axmed waxaa la yidhi meesha bugtay fartuyada is og. Axmed wax kaloo ka sheekeynaya. Annagu Ciro waa la heshiinay, shan qodob baan hor dhignay. Jabhadaha nicknamekaayo iska yaacayaba, mar la leeyahay Liibaan Cadaala anaa xukuma, mar leeyahay Buurmadow anaa xukuma, mar leeyahay Inas Yaarag anaa xukuma. Meesha way wareertay. Horta Cabdiraxmaan Ciro in gacanta lagu soo celiyo, mas-uuliyadiisii lagu wareejiyo baa horta muhiim ah. Ama Cabdiraxmaan Ciro aan isdilno ama nabad aan qaadano, horta waa in Cabdiraxmaan Ciro lagu daba faylaa. Oo waxaan iyo oo jabhadahan mar meel usii yaacaya iyo waxaan marba xagga usii orday waa inay nidaam leeyihiin. Cabdiraxmaan Ciro ama dee aanu isdilno, kala adkaano, naga adkaado xuduudka ha tago, ama annagu aan ka adkaano DP wo la wareegno, Barbara aan tagno, taas annaga inoo taallaa. Laakiin muhiimka horta waxa weeye in la isfahmo oo hubkan la ururiyo. Jabhado dowladda Somaliland iyo dowladda SSC waxba uma dhaxaynayaan. Wadahadalka markaasaan miiska imanayna. Laakiin jabhado aan Cirana ka amar qaadan, annagana nama amar qaadan, dee dhexda cidina kuma noolaan karto. Waa in jabhadaas ama annaga
UK waa yahay, aniguna jabhad baan, adiguna jabhad baa tahay. Adigu ma ogasha marka waa yahay inaynu nabadda qaadano oo aynu labadeenaba aynu
Adigoo ayaa dee adigu maba ku fahansaniya adigo.
Anuu nin Musa Ismaaciil oo reer Ceerigaabo inaada UK.
Dee adigu Somaliland baa tahay, Somaliland ma ka baxday?
Dee adigoo Somalilander baa tahay, adigoo soo adigan hubkayga dhigay oo le hubka nabad baan qaadan, Ceerigaabo imanaya.
Eeg. Axmedo, waxay isku khaldin.
Lagugu dhigayaa.
Haddii Muuse Ismaaciil Somaliland ka baxayo, waa soo dhaweynaynaa. Hadduu annaga nagu soo biirayo, waxaan leenahay welcome to Muuse Ismaaciil. Waa
Maya, UK anaa kuu sheegaya horta.
Haddii Puntland ku biirayana, calanka Puntland baa qaadanaysa, Ceergabada iska joogaysa.
UK horta anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Kuu sheegaya horta laaxinkaa laga jiray waxa weeye ciidanka dhammaan, horta ciidanka SPB iyo G36 dhammaan waa la qaramaynaya. Horta dhammaan waxaa la siinaya saanada qaranka maalinta caynka la gaadho dhammaan ciidanka qaranka, laakiin ciidan kasta bartiisu deganaanaya, cid lagaa hor qaadaya ma jirto. Waa midda labaadee, dhammaan diblomaasiyaddu way shaqaynaysaa sidaa laydii kala
Marka guutooyin bay noqonayaan, somaha caaqil?
Haa, guutooyin bay noqonayaan, saanadoodii wata, hubkoodii wata. Ee imika dhudhuun yar bay la cararaya sida Dhulbahantoha, iyagoo shan shan wax nooc kalaa ayaa la keenaya.
Maxamedow, ama adigu qaramee.
Markaa horta eeg, dhegeyso, buuggu waa suran yahay.
Laakiin mar walba ciidankii baa lagu darayaa, soo ma walaalo ciidanka?
Dhegeyso walaal, dhegeyso, dhegeyso. In diblomaasiyadduna waa khataro, sidaa go-aankii loo kala gaadhay badh loo sito ayuunbaa xaggana Laascaanood la tegayaayo, shan baa lasoo qaadanaya. Marka hawsha way soconaysaa. UK-na gurigeedu
Laascaanood iyada waa sheeko kale wal eeg walaal, Laascaanood waa sheeko kale oo iyada hawl dheer bay qaadanaysaa.
May Hawsha waa yartahay, diblomaasiyaddu hadday shaqaynayso waa caadi.
Ee Muhiimadda horta tan sokaa la qaramaynayaa, ma fahan? Taas marka la qarameeyo dadku shacab iyo noqdaan dowlad, marka SSC na waa lala hadlayaa insha Allah.
Maxaa lala hadlaa? Maxaa lala hadlaa? Waa la fagayaa.
Faadumaaba dhammayso dee, Faaduma waa
Xagee loo fogaya? Insha Allah khayr bay ku dhamaanaysaa.
Laakiin Maxamedow, Dhulbahanta intuu aaminsan yahay Khaatumo Ceerigaabo ma soo gelaya walaal. Runtaan kuu sheegaya, shakhsi bini'aadam reer Dhulbahanta Ceerigaabo ma jirto walaal.
Maad fahmin Ceerigaab maxay?
Walaadha ninkan ma hanti uusan lahayn buu haystaa, muxuu la kurbanaya?
Caaqil, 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 hal
Kaa maqan yihiin soo kuwa Hargeysa kula jooga meel.
War hedhe.
Horta niyo had bari Maxamed, hadda kahor baa dayn laygu yeeshay, ma ogtahay?
War caaqil.
Markaas habeenkii seexan waayo, war dayntii marba bangigii baan eega dayntii. Markuu qof ila hadlaba 2000 baa laygu leeyahay, markuu qof hadlayo 2000 baa laygu leeyahay, 3000 baa laygu leeyahay. Waraadha dayntan igama dhamaata miya? Horta haddaad aragtid qof mar walba soo boodayo le sidan ma yeelayo, wuxuu salaayin buu haystaa.
Maya, UK horta UK horta Inaga horta Faransiiskeenu wada joognaayo, anugu kaama fogiyo, tuulis baan deganaa, reer tuulis baan ahay, gabar wanaagsan baa tahay.
qofku wuxuu haystaa wuxuu leeyahay kelmad kama soo baxo.
War horta Axmedow.
Way aad baan u ixtiraamaa, laakiin waxaan leeyahay Dhulbahantu intuu Khaatumo aaminsan yahay uu jabhadaynayo, Ceergaabo ma soo gelaya walaal.
Horta Axmedow, hal su'aalaan ku weydiiye inaad adaa ku haystee. Horta dhulbahantaha ku weydiiyey ee kugu yidhi Cerigaabaan magan kaaga nahay inaanu soo galno, ama ku weydiinaya yacni Cerigaaba qaabkay usoo geli lahaayeen, waayo anigu iminka nin dhulbahantaa baan ahay. Waxaan qorigeyga aanu ii goynin Cerigaaba inaan ku imanayo ma doonaya inaan ku imaado weliyo bile, muruqayga iyo xoogaygaan ku imanaya. Hadda eeg.
Waayahay.
No, markaa jug dee, sug sug sug, aan hadalka soo Horta dee inaad horta muud gal, dee muud gal.
Maya, horta hadalka kaa
Waa nabad baa laga shaqaynaya, qori ma shaqayn doona.
Maya, inaad horta bal muud gal haaye.
Shaqaynaya walaa, nabad nabad.
Maya, dema eeg ninkan inaad eeg, waxaan arkay dad badan oo mudaharaadaya xitaa baraha bulshada oo ka mudaharaadayoo leh Ceerigaaba kusoo noqon maysaan Ceerigaaba. Horta ilaa hadda waxaan isweydiinayaa ciddan bal weydiisay ee tiri magaalada aan soo galno ama yacnihii maganta ka weydiisay inay magaalada soo galaan ee barigaas ayaan ilaa hadda garan lahay.
Waa magaalada sidii loo wada deganaan jiro baa loo wada deganaanaya.
Maya dee maya. Dee maya, maynu arag. Eeg eeg eeg, inaad maynu ma hayno qof warsangeliya ama dhulbahantaa, qof hartiya ma hayno intuu meel soo istaagay leh Cerigaaba waxaan doonayaa inaanu soo gallo walaalayaal oo baryootamaya ama nabad eeg maynu arag.
Raalli ahow, qalad Raalli ahow walaal,
Dee ma eeg, in cidlo la iskaga camiro maaha inaad eeg isfahano.
Waan jawaabaynaa Faadimo idaada, waa laga jawaabaya.
Maya, inaad eeg horta dame mudaharaad badan baynu baraha bulshada ku aragnay. Eeg, dadyow intay isku soo baxaan maalin walba Cerigaaba ka dhexle. Halkan kuma soo noqon doono harti, halkan dhulbahanta kuma soo noqon dad le baynu aragnaa maalin walba.
Waxaa wala la hagaajinaya.
Dee ma i dhegeyso horta inaad eeg, dee ma xitaa imika halkan uu dee maya, inaad horta Faaduma i dhegeyso, inaad haddeer iminka kan inala saarnay ay Axmed ugu qoran tahay wuxuu yidhi dhulbahanta intuu waxa aaminsan yahay horta soo kama horeyso.
Moogtay dadku
Anigu ma ahay qof marti kaga ama kaa baryaya qaabkan kusoo geli lahaa iyo waxaan ku iman lahaa. Anigu waxaan muruqayga iyo xoogayga u goyn kuma imanayo, weliya bilayga tahay. Dee ma isfahano inaad ya eeg hadalka xaqiiqda in loo tagaa qurux badan moogtahay. Waxaan muruqayga iyo xoogayga iyo awoodayda ii goyn wallahi ku imanayn.
Maxamedow Caaqiloon aan uga jawaabo Sayruuq, kelmadda aan uga jawaabo.
Dee ma eeg Axmedow, eeg anigu Axmedow hadalkan kuusoo gabagabaynaya. Waxaan xoogayga iyo muruqayga ii goyn weliya biliya tole inaanan ku imanayn baan ku yidhi Cerigaaba.
War waa ii dhegeyso.
Warkuu dhan yahay.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Sanaagoo Ceerigaabo Warsangeli nabad qaatay, dagaalka adigu xaggaad ka soo gaadhaysaa?
Horta isfahano horta wax laga yaabaa inaad Isaaqa Galbeed baa tahay, deegaanka laftiisa in juqraafi uma taqaanid baan filayaa, ma garata? Marka
Oranaya.
Ma dee in juqraafi uma taqaanid ba yani. Eeg caaqil, magaalada waxa weeye koonfurta iyo barigaba anuunbaa ka soo baxaa, reer miyigayga iyo caanadiiqdayda unbaa degan koonfurta magaalada iyo barigaba, ma fahantid? Marka inaad been badan baa lagu sheegay baa laga yaabaa beenta dadka qaar baa run mooda.
Anaa been la ii sheegay.
Qoriga wax ku helay baad leedahay shalay, waxba kumaad helin.
Inaad dambe wax dambe baryo kuma rabo. Horta i dhegeyso.
Sacad Fiicnisa nin kalaad la hadlaysaa walaale.
Inaad dhegeyso kee Sacad Musa ma Axmed may maqlaysaa horta caaqil?
Sayruuqow, kelmadaasan Maxamed caaqil uga jawaabaya.
Yabaa hadalkaa soo dhiga mulkaadeenaada waay.
Eeg dama horta ismaqal, eeg meesha, eeg wax baryo la yidhaahaa ma yaalaan. Eeg meesha nin walba xiniyihiisuu fuulayaa, nin walba wixii xooggiisa u gooyuu qaadanaya. Laakiin eeg meeshan ma jirto yacni wax baryo ah reer hebelow aan soo degno iyo masaalaxa noocaasa ma taallo. Eeg raggu aynu isdayno oo heshiino sidaynu ku noolaana, haa, waa wax la fahmi karo oo la iskugu iman karo. Laakiin yacnihii nin yani gacan kuga bada ama cid baryaya ama baryootana ma jiro. Haddii nabadda laga wada shaqaynayo, nin walba uu jecel yahay nabadda, uu soo dhaweynayaa. Laakiin ma jirto nabad cid gaara ay hayso ama ay yeedhinayso oo la qaadanayo.
Warana deegaanka kala qaanayna intaa in yar ma uga jawaabaa?
Haa, soo dhameeyey.
Maya, u kaadi degoblow inaada Axmed baan ku celinaya, Axmed oo sii daama.
Sayruuq baa doonaya kelmadda uga jawaabo dadka hadalkan siinanaya caaqil. Wax weeyaan Sayruuq, inantan UK waa inan u ololeysa Khaatumo. Saan dareemaya mana xubin bay ka tahay, aad bay ugu ololeysaa, doodo badanna way inantan waan dhegeystaayo, aad bay i duulisaa. Hadday lahayd annagu suldaanka Warsangeli Suldaan Siciid nabadda hadduu uu qaadanayo annaguna waanu raacnay oo nabadda waan ogan lahay, hadday lahayd. Haddama garatay Saruuqow, aniguna wax kale maan odhan. Nabaddu hortu waa wax wanaagsan in dadku meel ku wada noolaadaan oo nabadgelyadu waa wax aad u wanaagsan weeyaan. Dadka iyo xooluhuba waxay ku helayaan xasilooni bay ku helayaan.
Nabaddu wax wanaagsan, laakiin cidda nabadda laga baryayo waayo. Anigu waxaan leeyahay, anoo ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo iyo degmada Ceerigaabo, aan haynin Muse Ismaaciil, waxaan leeyahay war cid kastoo nabad doonaysa waan soo dhaweynaya, laakiin Dhulbahanta intuu aaminsan yahay fikirka ah Khaatumo uu leeyahay waan jabhadeynaya, waxbaan laynayaa, uu nabaddana diidan yahay, la Somalilandana diidan yahay, anigu magaalada Ceergamo kumana soo dhaweynaya, mana imanaya weyaan. Laascaanood buu leeyahay, hadduu maamul ka sameynayo, hadduu halkiisa deegaankiisa joogayo, anigu ninkuu dullaan ku ah oo halkaa ugu tegay maihi, laakiin shicibkayga iyo deegaankayga iyo xoolahayga waan ilaashanaya. Ciidankana haddii la qarameynayana taana dowladnimada iyo qaritaanka Jumhuuriyadda Somaliland baan anigu kala xaajoonaya, laakiin nimankaa Warsangeli waa niman Somalilander weeyaan. Nabad hadday doonayaan waan soo dhaweynaya, suldaan kale Ceergabo waan ku soo dhaweynaya, nabadana waan la qaadanaya, waana soo dhaweynaya, laakiin nimankaa Dhulbahantee intay aaminsan yihiin dagaal baanu qaadanaya, Ceergabaanu qabsanaya, maamul baan raadinayaa, cid dad la aamini kara ma aha.
Waar
Dad jabahadeynaya oo waxayna dhul aan lahayn dullaan ku ah Ceergaabo Dhulbahanti ma imanayo, kumana soo laabanayo. Shuruuddana waxaan uga dhigayaa hadduu imanayo waa inuu Somaliland ogolaadaa, calankana soo qaata.
Waa mahadsantay. Dugoblaa siinaya, Dugoble. Ninka Sacad Yoonis baa siinaya. Soo dhow.
Waar waa salaam. Horta niyow, anu gobolkaasaan ka soo jeedaa, si fiicanna waan u aqaanaa labadaa reerba. Haddaan Garxajis barinahay, markaan la heshiinaynay Warsangel iyo Dhulbahante labadaba gogol baan u fidinay oo annagaa la heshiinay oo martiqaadkana weliba annagaa lahayn, annagoo markaa xitaa SNM isbidayna oo baanu markaa wax ayaga intaanu xeraysanay oo xakamaysanay oo meel geysanay baanu la hadallo, labadaba gogol fidinay oo waxaanu nidhi wixii dix yaalla daad ha qaado, wixii daan yaalla dabayle ha qaado. Deegaamadii markaa waan soo wada degnay, Ceergaa baa la wada degay, dhulkii lagu kala maqnaa baa la wada degay, seerayaashii baa la wada degay, noloshii baa soo noqotay, ganacsigii baa soo noqday. Dowladii markaa ma jirin Somaliland la yidhaahdaa. Hadda eeg, 91-kii bay ahayd, inamay soo gaadhin.
Oo afarta bay yidhahdaan afar beelood kii baanu jidanaa ay leeyihiin.
Haa, markaa saasaan ku heshin dowladda Somaliland anagoo annagu wada naalla oo shacaba oo wada dhaqato wada dhalasho ah ayaa dowladda Somaliland na dul timi, qaybtooday qaateenoo marshuuca waanu wada qaadanay. Ee annagu midaanu dusha kaga keennay oo horta Garxajis bari haddaanu nahay aan ku qasbanay ma jirin oo nidhi ka nala qaata, ila inaa horta in wax la fahmaaba fiican. Marka xeerar baanu qorannay, reerkii ka baxaa waxbaanu ka qorannay, wixii hantima guuraana in laysu celiyaan ka qorannay, gaadiidkii in laysu celiyaabaan ka qorannay, saasoo kale wixii gaadiid ahaa. Marka dad noloshooda soo samaysantayba markii dowladdii timi iyagaa haystay, ilaa iyo Baran bay la tageen, gobolkaas Sanaag oo dhan bay la tageen, ilaa iyo Tukaraq bay la tageen oo Laascaanood bay dhaafiyeen. Managa Laascaanood, managa Tukaraq dhaafinay. Maantii dambe qoryo iyagoo sita noo yimaadaan aan gurigaygii baan xukumayna oo si kuwan labada guri isku qabsan. Horta nimankan markaa annaga nooma imanoo ma odhan wani axdigii waan ka noqonnay, heshiiskii labada beelood waan ka noqonnay, waxba namay odhan, ilaa ninku gartiisa waa inu akhristo. Laakiin annagu hadda waxba ma daba sidano. Wixii haddayba dhaceen oo qadar ahayd oo Ilaahay dhigay oo ay dhacday, nin ragi waa kii tanaasula. Xeerkii ay nagaga baxeen iyo wacadkii ay nagaga baxeen iyo dhaqankii ay nagaga
Dogoblow, inaad adaa hadal ku watee, Dogoblow, adaa hadal ku watee. Inaad mid baan kaa saxaya, inaad de 1991 baynu Somalilandna ku noqonay, 1993na nimankan baa heshiiska lala galay. Marka dee dadka iyo deegaanka
Isuga iga dhex gelin, anigu waxaan ogaa baan sheegayaa nimankan.
Inaad waxaad leedahay deegaanka Somaliland kama jirin markii heshiisku dhacay baad leedahay. Somaliland 94 bay Cirgaabati markaa.
Somaliland nimankan ma anagu markaan la heshiinay, anigu saan ogahay Somaliland ma jirin.
94 baa lala heshiiyey, 94 baa Somaliland Cirgaabati.
Dahab.
Inaad taariikhda ha khaldi, Dogoblow, waxaad khaldaysa inaad kaa saxayna.
Dogoble waa saxan yahay, Somaliland mana jirin, mana ka shaqeyna kusoo.
Na way jirtay u kaadiya waryaa Dogoblow, no inaad taariikhda khaldin, inaad waxaad khaldaysid waa kaa hor istaagan inaad nin reer Cirgaabo Muslim baan inaad ma garatay.
Qolka dee haya caaqil, maxay tahay ninka la hadalka laga soo dhex gelayo?
Maya, waa mid si qaloocan.
Mee taariikhdu khaldayo baanu ka saxaynaa inaad
Maya, eeg eeg, caaqil markiisa ha qaato.
Deegaanay dowladuhu Eeg saxay, Somaliland way jirtee.
Ninka dhex gelaya. Eeg, markiisa ha qaato ninka hadalka.
Way jirtay, markaasuu kuleeyahay dowladda may jirin.
Way jirtay.
Annaga haddaba xeerka markii Darweyne lagu heshiinayey, Darweyne.
Kaama yeelay xeerka dahab la siinaya, dahab la sii daa.
Maxamed, waad baan ku salaamay. Kule dee taariikhdaas inaadeer ninkaas dhalinyaradii wuu khaldayay, ma garanay kitaabka meesha kusoo akhristay. Horta Cergaawiyo nabadgelyadeeda laga hadlayay inaadeer waxa weeyaan horta dee deegaanka iyo taariikhda ay dadku ku wada deganaayeen dee inaadeer hadda meel mid macnaha doodaas furan tahay oo dee hadda laga hadlayo maaha, laakiinse dooda imika furan waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Iyo arrimahan iminka nabadgelyada ee socda.
Nabadgel nabadu taalla, gogoshu taalla.
Absolutely, haa. Una waxa weeye horta in adeer Haa, waxa weeyaan horta Maxamedow, nin horta nabadgelyadu cid kastay dan u tahay.
Keligii sultaankii guud oo imanaya.
Nin kasta nabadgelyadu cid danbay u tahay. Waxaad nabadgelyo ku weydidna adeer colaad ku heli maysid. Maanta iyo inamo badan oo cadcad oo meelahan ka hadla ay nool yihiin, laakiinse berri waxa laga yaabaa inaanay noolaan oo adduunya ciidda hoos maraan. Horta waxa weeyaan annagu nabadgelyada iyo wada noolaanshaha markasta waa soo dhaweynaynaa, laakiinse maxaanu kusoo dhaweynaynaa annagu? Waxaanu kusoo dhaweynaynaa Somaliland iyadoo dadku wada yihiin baanu kusoo dhaweynaynaa. Wixii Somaliland ka baxsan inaadeer annagu xagga iyaga kama shaqaynayaan. Hadalka cad baa qurux badan moogti. Haddii Warsangelin nabadgelyada iyo deegaanka magaalada Ceerigaabo ay kusoo laabanayaan, iyagoo reer Somaliland bay kusoo laabanayaan. Haddaana iyagoo reer Somaliland aanay kusoo laabanayn, inaad ma soo laabanayaan. Hadalka cad baa qurux badan, haddaan runta sheegaynaa. Sidoo kale nimankan Dhulbahantee guryaha magaalada Ceerigaabo ku lahayn, iyagoo Somaliland oo calanka Somaliland sita bay kusoo laabanayaan. Haddaanay calanka Somaliland sidana kuma soo laabanayaan. Shalay toolan inaad xuduud beeleed baa la kala deganaa. Ninka Warsangeli maanta halkuu joogo buu shalay joogay, ninka Dhulbahantena halkuu maanta joogo buu shalay joogay. Aniguna halkaan maanta joogo baan shalay joogay. Halkaanu shalay kala joogno baan maantana kala joognaa. Waxa weeyaan waxa isu kaaya keenayay ee iskaaga dhex keenayna waxay ahayduun calankaa Somaliland iyo dowladnimada Somaliland. Taasaan baanu ku wada joognay, taasun baanu heshiis ku ahay. Hadday tii ka baxaan nimankaasi, inaadan anagu hadday maxaan ku rahdaa Israa'iil gelayaan, we don't care, annaga waxba nagama gelin. Haddii ay waxay jecel yihiin samaysanayaan, annaga waxba nagama gelin. Annagu inaadan dhulkii aanu shalay deganayn baanu maantana deganahay, dhulkii aanu shalay joognayna maanta waa joognaa. Dhulkaygiina Somaliland shalay ka shaqaynaysa oo maantana ka shaqaynaysa. Waxa weeyaan ciddii Somaliland nala raacaysa ee nagula soo biiraysa ee calankaa Somaliland nala taageeraysa, inaadeer waa soo dhaweynayna. Ciddii wax kale wadana, inaadeer annagu haba yaraatee deegaan aanu leenahay wax aan Somaliland ahayn kama shaqaynaya. Hadday maxaan ku raal xun tahay iyo hadday qaraadhahay iyo hadday macaan tahay, xukuumadda Somaliland baanaan ka yeelin, shakhsi kaleanaan ka yeelin, suldaan baanaan ka yeelin, caaqil baanaan ka yeelin, ma garat? Marka inaadeer Somaliland wixii doonaya welcome baan leenahay, wixii aan Somaliland doonayna inaadeer halkaaga waxaa jeceshay ku samayso. Hadalku intaas ku koobaya, suldaan.
Aad aad iyo aad waad ka baxday baan malanaya.
War UK waa serious sugnaa mayg maaha dee UK mi ku dis UK soo sida.
Caaqil, waa mahadsanta walaala, aan ku yar qaato. Horta niyahow, waxaan u leeyahay shacabka gaaba degan.
Dumarkuna dooda may ka qayb qaateen adkaat.
Maxaa qaldan de? Maxaa caaqil qaldan?
Maya, waa caadi dee, waa caadi dee, sug.
Miyaysan ogeyn dagaalkii labaad, dagaalkii saddexaad ee adduunka Angela Merkel inay hortaagnay?
Ma anaga inaan miyi baan inaan taariikh badan ma hayna raala.
Marka xoogaa buug iyo qalin qaada, iskuulka tag. Dagaalkii labaad ee adduunka Angela Merkel baa hortaagnayd. Markay baxdana Ukraine baa la qabsaday. Marka intaa xasuusto iskuulada aad ahayd. War waa ku salaamaya caaqil. Horta caaqil waxaan oranayaa shacab.
Ka qaado, kugu maalle, kugu maalle, khaatimadeena inoo duuli.
Haa, shacabka ayaan ka hadlayaa. Horta shacabka SSB iyo TJ6 waa shacab, waana jabhad.